Wacano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Mustafa Cagjar oo isfurtay, dembigii loo haystayna cid kale dhakada ka saaray, kuwaasoo ah wasiirka madaxtooyada iyo taliyaha ciidanka Liyu Booliska DDS, oo uu sheegay inay iyagu shirqool u dhigeen oo ay doonayeen inay xukunka ka tuuraan, sidaa darteedna inay iyagu fuliyeen amarkii ciidanka Liyu Booliska loogu diray Laascaanood ee dagaalka halkaasi ay uga qayb galeen. Iyaga ayuu hadda sheegay inay dembigaasi geysteen. Iyo xilka qaadistii lagu samayn lahaa Mustafa Cagjar oo ay ka noqotay xukuumadda dhexe federaalku. Isla gelikii dambe maantana waxa uu Mustafa Cagjar sameeyey shir uu iskugu yeedhay, baa layidhi, odayaasha beeshiisa, isagoo markaa u habarwacday oo sheegay in beelahaan loo soo weeraray, iyo Mustafa Cagjar oo ay hafiyeen kacdoonka beelaha Irir Samaale. Dhammaan warbaahintii Itoobiya oo afkii Axmaariga lagu qoray ololaha labada dowlad deegaan ee Irir Samaale ee ka go'ay maamulka Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warbaahinta Itoobiya dhan ayaa hadda isla dhex maraysa. Qodobada iyo qodobo kaloo caalami ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wahagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee 24kii saacadood ee ugu dambeysay waxa ay u ahayd Mustafa Cagjar maalmihii ay ugu darnayd ama saacadihii ugu darnaa noloshiisa, isaga oo markaasi taagnaa badhka halka moogtahay qofkan lagu dilayo oo kale ayuu taagnaa, ee ah markaa shul ama shal, iyadoo oo lasoo diyaarin xitaa diyaaradii lagu qaadayey. Sidii barnaamijkii hore aad ku maqlayseen, waxaa jiray warar badan oo saaka soo baxaya oo la sheegay in la qaadayo markaasi Mustafa Cagjar oo isla markaa gelika dambe la qaado loogu talagalay. Haddaba wuxuu ciyaaray diblomaasiyad iyo siyaasad iyo weliba khiyaano, iyo waxaa layidhi markaa dembigii oo lagu haystay isaga oo haatan uu dusha ka saaray inay mas-uul ka yihiin wasiirka, magaratay, madaxtooyada dowladdeeganka Soomaalida Xuseen Qaasim iyo taliyaha ciidanka Liyu Booliiska Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Labadaa nin ayuu sheegay in ay u dhigeen shirqool iyo mijaxaabin oo ay doonayeen inay markaa xukuumaddiisa af gembi ku sameeyaan, afka ciidda u daraan. Waxaanuu markaasi u gudbiyey dhinaca federaalka waraaqo badan iyo moogta cadaymo markaasi ururiyey, kuwaasi ayuu gacanta ka saaray. Markaasi uu yidhi: "Labadaa nin baa moogtahay shirqoolkaasi ii dhigay, wakaana cadaymihii." Haddaba hadda waxaa la sheegay in labada mas-uul ee ah wasiirka madaxtooyada iyo markaa taliyaha Liyu Boolisku ay dowladda federaalku doonaysay tallaabo adag ay ka qaado. Cadaymaha maanta u gudbiyey Mustafa Cagjar dhinaca federaalka ayaa waxaa la sheegay in ay ku qanceen. Haddaba shirqoolkan, arrintan ayaa waxay ku tilmaamayaan dadka siyaasadda falanqeeya inay tahay shirqool isku badbaadinaya Mustafa Cagjar, kursigiisana uu ku badbaadsanayo. Sidaa darteed ayuu labada nin markaa eedda u saaray, baa layidhi. Shaxdan oo kale hore ayuu u ciyaaray oo uu yaqaanaa, baa layidhi, ciyaarahan, sida ay dadka mucaaridka dhaliila ay sheegayaan. Madaxweyne Mustafa ayaa la sheegay in hore shirqoolkan oo kale ugu maleegay hogaankii hore ee nabadgelyada Cabdicaadil Xasan iyo Genaraal Mawsar, oo uu dowladda federaalka uga gudbiyey dacwad uu ku sheegayo inay weerareen magaalada Mooyaale, taasoo keentay in Cabdicaadil xilka laga qaado bishii Abriil sanadkii 2020kii. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu shaxdii siyaasadeed ee beriga uu ciyaaray oo kale haddana uu ciyaarayo. Saa darteedna labada nin mas-uul ayuu dhammaan eedeymaha isaga loo haystay oo dhan dusha ka saaray. Waxaanuu yidhi: "Anuu amarka ciidanka loogu diray Laascaanood maan bixin, manaan ogeyn ciidankaasi goor ay baxeen. Labada nin baa ka wada shaqeeyey, iyagaana moogtay dembigaasi leh." Hadda ayaa la sheegay markaa in laga khafiifiyey tallaabooyinkii isaga laga qaadayey. Waxaa la sheegay in sidaasi kursigiisa kusii nagaanayo oo kursigiisii sidaa ku ilaashaday. Ninkan ayaa haddaba arrinkaasi maanta ayuu dhacay, baa layidhi, duhurkii. Isla gelikii dambena waxa uu yeedhay, baa layidhi, odayaasha beeshiisa oo markaas iskugu soo habar wacday. Waxaanu odayaashaasi kala hadlay arrimo xasaasiya, duufaan siyaasadeed oo hadda ay ku kiciyeen odayaasha iyo moogta waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelweynta Irir Samaale.
Oo laba dowlad deegaan samaystay. Labada dowlad deegaan ee ay hadda ku dhawaaqeen, moogtahay, laba beeshaasi Irir Samaale ayaa la sheegay in Mustafa Cagjar nafta u keentay oo weliba uu ka seexan layahay. Waxaanu odayaasha beeshiisa ugu habar wacday oo uu sheegay baa layidhi inay isaga, moogtahay, wixii mucaaridku ah oo dhan iyo muxaafidkiisa ay mideeyaan, ay meel uga soo wada jeestaan si aan, moogtahay, dhinacooga looga soo marin. Dhinaca kale, odayaal kaloo, moogtahay, xodxodanaya baa jira baa layidhi oo beelaha kale kasoo jeeda. Sida oo kale, Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu weerar ku qaaday warbaahinta Itoobiya ee afka Xamaariga ku hadasha, kuwaasi oo uu ku sheegay inay wararka ay qorayaan ee ay ku taageerayaan labada dowlad deegaan ee beelweynta Irir Samaale ay samaysatay ay tahay shirqool lagu majaxaabinayo dowlad deegaanka Soomaalida maamulkooga. Waxaanu isla dacwo taa lamida, moogtahay, eed xoogan uu dusha ka saarayo warbaahinta Itoobiya u gudbiyey dhinaca federaalka. Waxaanu markaasi Abiy ku dacweeyey, uu yidhi waa shirqool, moogtahay, ay isla ogyihiin Axmaarada iyo, moogtahay, qolyaha dee, moogtahay, warbaahinta afka Axmaarada ku hadasha, iyo oo ku tilmaamay lacag iyo laaluusha ay qaateen oo ay ka qaateen odayaasha Irir Samaale ee markaa shirka qaran yeeshay. Si kasta ha ahaatee, labada dowlad deegaan ee markaasi Irir Samaale ay samaysanayaan ee kala ah markaa Hawd Reserve Area iyo markaasi Mooyaale iyo gobolka City oo iyaguna israacayo dowlad deegaan isku noqonaya ayaa waxay nafta u keentay Mustafa Cagjar. Waxaana hadda qarka ay u saarantahay inay soo gabagabaysaba xilli siyaasadeedkiisa. Tan ayaa haddaba ka dambeysay gaboodfalyo xoogan oo markaasi iyo dulmi ay kaga tabanayaan beelahaasi in Mustafa Cagjar 4-tii sane lasoo dhaafay uu ku hayay. Waxaana hadda, moogtahay, aan ku jirno soo taraya eedeymo xoogan iyo, moogtahay, gaboodfalyo la sheegay in Mustafa Cagjar ka geysanayo dhinaca Hawd Reserve Area, Xarshin ilaa iyo, moogtahay, Erar ayaa la sheegayaa markaa inuu halkaasi ka wado gaboodfalyo ka dhan ah beelaha Isaaqa, oo markaasi la sheegay in uu u diray ciidankiisii hore dareeska laga dhigay Liyu Booliiska. Weli hadda qaar, moogtay, dhar cad ayaa jira uu adeegsanaya baa laleeyahay. Dhinaca Gursum beesha Kisan waxaa la sheegayaa in, moogtay, dabley hubaysan oo la garanaya haybtoodu ay weerar kusoo qaadeen dadkii odayaashii deegaankaasi, oo ay markaa ay handadayaan, oo moogtay handadaad iyo cagajugleyn ay tahay si loogu cabsi geliyo markaasi odayaasha hadda qabanqaabinaya aftida loogu talagalay loo qabto beelaha Irir Samaale labada dowlad deegaan ee ay leeyihiin. Si kasta ha ahaatee, ninkii, moogtahay, Mustafa Cagjar hadda waxaa la sheegay in uu isbadbaadiyey oo maga kursigiisii hadda safe u tahay, sababo markaasi uu ku qancayo Abiina uu u gudbiyey oo uu sheegay markaa in isaga la mijaxaabinayay. Waxaynu ognahay markii, moogtahay, uu arkay tala ku caddaatay, waa kii, moogtahay, yidhi waa lay dilayaa, waraaqaha lagu daadiyey, moogtahay, Jigjiga dil lagu hanjabayo. Ciidanka federaalka isagaa u yeedhay. Waanu barnaamij horena waan idinku sheegayay, moogta, filim bay ahayd baa layidhi. Isagaa u yeedhay oo, moogta, yidhi waa lay dilayaa, waxaa shirqoor baa lay dhigay. Marka buuq buu samaysanayay baa layidhi. Mar horeba ninkan dhaqdhaqaaqiisa waa laga sheekaysanaa. Dee maanta soo shaabaxday in uu labada nin eedi dusha ka saaray, uu yidhi labada nin ee ah wasiirka madaxtooyada iyo, moogta, taliyaha Liyu Booliiska ayaa Somaliland weeraray, iyagaa shirqoolkaasi dhigay, aanu warba kamaan haynin. Dee wakaa cudurdaarkaasuu halkaasi ka galay. Waa typical baa layidhi, si moogtay berigii Mooyaale oo kale uu xilka uga qaaday labadii mas-uul ee waqtigaasi iyaguna xilka hayay ee kala ahaa markaasi hogaankii de hore nabadgelyada Cabdicasiis Xasan iyo Generaal Mowser, oo markaasi ay dowladda federaalku markuu eedahaasi kasoo gudbiyey ay islamarkiiba ay xilalkooga ay ka qaaday. Waxaana la sheegayaa tanna inay sidii oo kale tahay oo ciyaarahan iska yaqaana oo Mustafe haddana dee sidii ay dheeshi u dhacaysay ayay u dhacday baa layidhi. Isaga haddaba intii hore oo dhan waxaa la sheegaya in cadaymaha, moogtay, waaweyn in la hayo ilaa dowladdii Farmaajo inuu, moogtahay, had iyo jeer xagga CBB da aada ugu dhowaa oo xiriir weyn la leeyahay. Dee shirqoolkan Laascaanood ka socdana Farmaajihii xulafadiisii baa dhigtay. Dee wasiirka madaxtooyada ee, moogta, dowlad deegaanka Soomaalidu Farmaajo ma xiriir buu la lahaa? Yacni mas-uulka meesha yaa meesha horta mas-uulka ah oo, moogtahay, dowlad deegaanka Soomaalida maamula? Taasi ayaa hadda, moogtahay, la isweydiinayaa: ma wasiirka madaxtooyada maamula mise waxaa maamula, moogtahay, Mustafa Cagjar? Dadku waxa ay sheegayaan falanqeeyo geesku in ay tahay waxaanu ku cudurdaaranaya waxaan ka dhadhacayna caqliyadda caafimaad qabta, waayo dee isagaa mas-uulkii ugu sarreeyey ah.
Marka waxay ahayd markuu arkay arrinkaasi ee dagaalkii uu bilaabmay in isla markaba markaa tallaabo adag ka qaado, laakiinse marka cadaymo lagu soo helay, intii hore dhan uu beeninayay. Miyaanu xitaa warbaahintii Somaliland dhan soo eryin, isagii soo wada eriyay ee yidhi yaan cid wax duubtaba la ogaanin? Miyaanay taasi laftarkeedu ahayn baa laleeyahay howlgal isagu sii qorsheeyeyba?